Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal xalqa ama fadhi cusub oo naga warrami doono arrimo baryahan dambe laysla dhex maray oo la wadwaday, mid ka mid inaan tacliiqiyo. Dhacdo kasta arrin baa kaaga soo baxaya, shay xikmad leh ama cibra ayaa ku jirta, faa-iido iyo ka digtoonaad ayaa ku jirta dhacdo kastoo dhacaysa. Waxaan adduunka ka dhacaya waxay doonaanba ha noqdeen, siday doonaanba adiga aad u aragtide, ma aha wax ciyaara. Horaa waxaa loo yidhi qofka caaqilka ee garaadka leh waa qofka kuwaana qaata keyrkiis ama qof kale waxa ku dhacaya. Fariin baan halkan gabdhaha uga tirayaa iyo gabar kasta oo la qalbi jabiyey ama jacayl inta la siiyey dib looga baxay ama been loo sheegay ama la khiyaamay ama guur loogu khiyaamay, nooc kasta ay tahayba dhibkaa lagu sameeya haweeneyda, ayaan rabaa halkaan inooga diro fariin iyo talo. Arrinka ka warramay waxa weeye oo aan rabaa qodobkayga inaan ku duldhiso, laakiin ka guda weyn oo aan la hadlayo gabdho dhammaantood iyo dhalinyaro idaylkood. Waxa weeye gabadhii la yidhi saxaray cuntay. Inkastoo dadkii ka hadlayay ereyga siday u wadwadeen uusan cajabin oo maantao dhan magacii ay sheegsheegayaan, laakiin magacaa sida oo maaragtay lagu fahmi karo sarbeebtaa laska sheegaa saxaro. Sida darteed baa rasuulku taana barayaa, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qof yow ha dhihi naftaydaa xumaatay, laa taqul nafsii khabuthat, ha dhihi naftaydaa xumaatay, ee waxaad tidhaahdaa way qallashay, xoogaa dikrigaa ku yaraaday. Yani ereyada sida loo isticmaalaba hadba sibay kula qurux badan yihiin. Marka maanta o dhan ereygay si kasta sidii oo qaawan u abaaraya dadka inta badan arkay. Gabar liida saxaray cuntay, qof kastaa ka hadlay, dad badan baa ka hadlay, midba suba u cabiray. Natiijada anuu ka warramayo gabadhaas, yani sida lagu sameeyey, waxay doonaan ba ha lagu sameeyo. Ha la yidhaahdo 2 sano ayaa nin u doonayd oo jacayl siinayay oo lahaa haddaa isguursanaynaa, meel joogay, qaar dhahaa South Africa joogay, qaarna meel kale joogay. Had ay u sheegtay qaraabadeedii ay intaas sugayeen, away ninkii, asxaabteeda ay u sheegtay away ninkii, laakiin isagu waa iska jaantaa gaaban buu ahaayo, hal tilaabana horey buu qaaday, 40na gadaal buu u waday, say yani arrintu u muuqato. Kadibna waxaa la yidhi sawiradeeda waa iska haynaa. Waagi hore waxaan arki jirnay ama maqli jirnay gabadh la dhahayo ama yacni dhig jirtayba dad ishukaansanaya dhahaya gabadha sawir qaawan ba u dirta, iyadoo madax qaawan, iyadoo surwaal qaawan. Halka way dhaafta. Had saxaradaada soo cun, kaadidaada soo cab, oo adigu isqaawi oo sii jeeso oo soo jeeso oo lugaha kala foge ayay maraysaa. Xaqiiqada dhalinyarta ka jirta wey maantay aan rabaa gabdhaha halkaa inaan ka baraarujiyo. Waa sukaansiga iyo calaaqaadka xaaraamta waxay sababeen. Walidaalika aakhiru zamanka qofka damiirka ka dhinta, dadnimadiisi iyo shakhsiyadiisii baa ka ba'da, mistaaqiyadiisii baa hallowda, ballanka baxa ayuu maaragtay caado ka dhigtaa. Qofku inuu gabadh doono ama gabadhu wiil u doonan tahay waa ballan. Ilaahayna qur-aanka wuxuu nagu amrayaa ballanta oofiya, ha ka bixinina ballanta oofiya, waa laisku qabsan doonaa. Calaa kulli xaal siday doontaba ha soo ahaato, 2 sano ka hor ha isbarteen, intaa jacayl iyo xiriiraa ka dhexeeyo, ayadoo iska jeel gabar weeye oo iska garanaysaa, waa lagu guursanayaa baa lagu yiri oo ama yani wax kalaa loo sheegay, dee sawiradeeda qaaqaawana si nin qabo oo kale. Anigu waxaa hataa aaminsanahay ninku qabaa xataa sawirkeeda qaawan ha u dirin. Waa fariinta aan u diraya gabdhaha oo halka igu jirtaa. Ninkaada xataa hadduu ninku qabo ha u dirin sawirro qaawan, waayo berri waa isku dhici kartaan, waa isfuri kartaan, ku xumayn karaa marka wixii ka dambeeya sawirada waa haystaa. Yacni ninkaada sax dhib malaha, waa ninkaada ku qabaa, laakiin mustaqbalka dambe ka fakar. Nin laskuma hadlaya cololkuusanaa garanaya, isbedelkiisaa badan, taqalubkiisaa badan, waayo ballamiyay ka baxeen, inkaar baa ku dhacday, maskaxdiisaa yaraatay, adabtii akhlaaqdaa ku yaraatay. Marka ninkaada hadda hadduu yahay adoo qaawan ha u dirin xubinkaada taranka. Qaarkood ayagoo shukaansiya isu diraan, xaqiiqo wey. Waa dumarow, adinkaa og in layda khiyaamayo, markaasaad khiyaamadii usii horkacaysaan wiilasha iyo ragga. Dumarow, waxaan idinku dhacaya adinkaa sababay. Beer jileec baa inta laydinku yiri waa beer jilecsantihiin baa beerka laydinkala baxa. Beer jileec meeshaan miya akhrusan baa la yidhahdaa. Nin walbo naftaa nebiyo ummadaa wey, cid isku jixinjixisa ma jirto, qaraabaan isku jixinjixin, asxaab ma jirto, ee adigu naftaada ka taxadar. Ninku qabaaba ku aamini karin be sawirkaadu qaawan, kayfa qofku shukaansada muxuu samayn karaa? Hadduu ku yidhahdo wiilku shukaansada kaamarada ku aada naaskaada, haddii alla kuran yahay uu sidaa ku yidhaahdo, waxaad tidhahdaa waad arki doontaa dheh oo riyadaada. Yani damiir yeelo gabar yahay, shaksiyad yeelo, go-aan yeelo. Waa jecelahay ama hadalkaa ka niyad jaba iga tagaa, maya, noloshaada Ilaahay baa haya, farxadaada Ilaahay baa haya, isagu maahay hadda ha tago hadduu rabo, laakiin damiirkaada iyo dadnimadaada iyo xaqaada ka tanaasuli. Sawir qaawan ha u dirin, iska daa saxarayna cutidi, iska daa haddii alla kuran yahay kaadida ina cabi lagu dho. Subxaan Allah.
Qaarkood way soo wadi karaan, dhihi karaan adoo saasa sawirkan xataa gabadha waxaa la yidhaha hal sano ka hor buu ka qaatay, hadda intay isku dhaceen oo gabadhii ka niyad jabtay oo daahiysa oo ay aragtay inuusan dan ka lahayn guur iyo shaksiyadaas howlahaas u ka lahayn, bay tiri anuu saaxiib oo halkaasaan ku ekeeyey, dembigiina Ilaahay baan dembi dhaaf ka dalbanaya inuu ii dhaafo, iska kiicaf iskala tagno. Halkaasuu ku xumayn kasoo bilaabay. Marka sawirada saas u faafiyey, dad baa sidaa leh. War siday doonaysaba ha noqoto, say doontaba ha u ekaato, wixii doonaba ha sababeene, mawduuca kan iga qabsada ee ka guda weyn arrinkaas, laakiin sababkaasaa keenay. Yani haddii Alla ku ruran yahay ee gabadha lagu sameeyey, keligeedna maa, wax ka daran baa lagu sameeyaa gabdhaha oo nolosha iyagoo nool ayay iska wada lagu dilay, lagu rafaadiyey, lagu bahdilay. Maantaday taan iyo saacada ka hor iyo daqiiqada ka hor baa nin wuxuu ii sheegaya maantaday tan magaaladeena inay gabadh dabaq iska soo tuurtay sagaalaad oo ay dhimatay, oo gabar Soomaaliyeed stress iyo wareer ku dhacay weye. Sax ma aha naftaada dishay dhib kastoo ku qabsada, laakiin yani anagu natiijadan ka warana. Gabar baa saa samaysay, gabar baa isqaawisay, gabar baa Snapchatka soo dhigtay ayadoo niikinaysa isa qaaw, yaa sababay? Annagu natiijada un baanu fiirinaa maanta haddaynu Soomaalina in natiijada halkan gabar baa ka hadashay, halkan gabar baa xumaan lagu sameeyey, halkan gabar baa nin loo diiday, natiijada ayaanu fiirinaa, laakiin sababkii keenay ma ka hadalno. Sidaa darteed anigu waa u tacsiyeynayaa gabar kasta meel kastoo joogtaba, naftaydaan uga tacsiyeynaya, cololkuus kala uga tacsiyeynaya, xaqiiqa wey. Marka kelimadan waxaan wax ku barayaa gabdhaha iyo dhalinyarada, cashar baan ku siinayaa wanaagsan iyo dardaaran. Gabar kastoo niyad wanaagsan oo faraxsan oo qof qaba ama qof doonaya ku faraxsan, biri waa xumaan karaa, ama mid kugu xumaaday, ama hadda murugsanow ama ha murugsanaan, gabadh walba da-daad doonaysid ba la ekow, darsigaygaan dhegayso, ku anfacaya. Waana walaalnimo iyo jacayl aan khayr kula jeclaa inaadan murugoon. Galabtaydana arkaya haweeney bishii ugu dambeysay maraysa, subxaan Allah, gabadh yar bishii ugu dambeysay, ma da-deedii saddexaad ba ma yani meelahaas oo malayn, bishii ugu dambeysay maraysa, uur bay leedahay, rafaad ayay ku nooshahay iyo murugo. Ninkii waa furaa, waa soo ceshanaa, hadal la qabta ma lahan. Saasay wada nool yihiin, rafaadkaasay ku wada nool yihiin, da-doodii bay dhaafeen, iyagii dhan baa dayacan. Gabar kastoo xumaatay markaas Snapchat soo dhigayso, Viber soo dhigayso, ama WhatsApp ama imo ama haddii alla meelo kaleba iyadoo qaabo, wallaahi markii lasii raaca duruufteedu waa duruuf kaa ilmaysiinaysa wey. Waa dumar. Dhegeysta marka dhalinyaroy, rag iyo dumarow, dumarkaan cashar ku siinayaa, ragga iyo wiilasha iyo cololkuus dhammaantiisna waa kula dardaarmay. Wallahi xaqiiqo waxaynu maqlayno oo arkayno waxaa weeye wax laga culol xumaado, laga yaxyaxo wey. Yaa Allahu mustacaan. Gabar kasta waxaan leeyahay ha noqon haweeney nolosha ka maqan, nolosha fahan oo nolosha garo, waddooyinka lagu degayana faham. Wallaahi baan ku dhaartay, wiilka laabtaada iyo sadrigaada sakiinta iyo midida ku aasaya kuusoo noqon mayo. Inta jacayl beena kaa buuxiya, been kuu sheega, sanado badan kula socda ee ku dhaha sawir qaawan ii soo dir, kaasi kuusoo noqon mayo. Kaasi jacaylkaama rabo, kaa mustaqbalkaama rabo, xaqiiqo wey. Sakiin iyo midi buu rabaa inuu geliyo laabtaada aan ka bixin ooda ka sawaaqsan. Kaasi hadhow geerida iyo walwalka iyo murugada ambalaas lagaga badbaadiyo kuusoo diri mayo. Markaa dhulka ku dhacday waa kaa tegayaa. Dadnimadaada ha ka tegin, noloshana qof fahansan oo soo jeeda noqo aan la dagi karin. Gabar kasta saasaan leeyahay. Gabar yahay, wiilashu waxay isku dayayaan, gabdho waxay isku dayayaan raggu inay qalbigiina kasbadaan. Waddooyin kala duwan bayna arrinkaa u marayaan, waddooyin kala duwan ayayna arrinkaa u marayaan oo suurtagal u ah iyaga ayay sameynayaan, xalaal iyo xaaraam. Laakiin bartamaha markii la marayo way kaa guurayaan, way kaa tegayaan, qalbigaaday ka guurayaan, adigana meel cidlaa bay kaaga tegayaan. Noqo marka gabar nolosha fahansan oo nolosha u soo jeeda oo khafladan ku noolayn iyo khiyaal iyo riya, waxa la yirahda haddii aan la koraya riyo. Inta la yirahda waa shidan tahay iyo waa kacsan tahay iyo waa khatar baa tahay, waan ku jeclahay, waa kaa helay nolosha la-aanta, laga yaaba lacag been lagu siiyaba. Noqon qof soo jeedo baraarugsan, saasaan ku leeyahay. Kuwa doonaya inay ku kasbadaan, qalbigaada kasbadaan ee jacayl ku abuuraan ee kadib kaa guura, waxay doonayaan in asaga ama wiilka sidaa kugu sameeyey asaga mooyaane cid kale inuusan qalbigaada arag ayuu rabaa. Markaasuu sawirkaa isii, kan isii, saan ii samee, saan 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 saan, lacag bugsanaya laga yaabaa. Laakiin marka bartamaha la joogo jacaylka la sheeganayo wuu kaa guuri doonaa. Musiibana arrintaa kuu tahay. Si yaroo fudud bay kaaga guurayaan kaba dambays, taasi la soco. Waayo kaamaysa filayn doqonnimada inaad ku kacaysid gabadh yahay, inaad saxaro cunaysid ama sadarkaada qaawan u diraysid ama naasahaada u diraysid ama xubinkaada taranka u diraysid ama dabadaada u diraysid ama isagoo video intuu kaa daaro hadba sii jeesa ku dhahaya noocan inaad tahay kaamuu filayn, uu kaa guuraya. Marka Walidaalika ragga qaarkood way ku tijaabiyaan gabdhaha, dabadaada i tusiya naaska. Hadday tusto waa mid rakhiis uu leeyahay, hadday u diidana waa gabar qaali uu leeyahay oo xafid badan. Taasna sirtaasna ogow, nolosha mid ka seexatay ha noqon gabar yahay. Doqonnimada noocaan inaad ku kacaysid maysa moodayn. Marka waa kaa guurayaan, waa kaa tegayaan. Gabar kasta waxaan ku leeyahay, ha ka tanaasulin xaqaada, ha ka tanaasulin. U diyaar garow nolol dheer oo safarkeedu aad iyo aada u dheer yahay. Haddii xaqaada aad ka tanaasushid iyo karaamadaada iyo Ilaahay xaquu ku siiyey aada dayacdid, wiil shala ku bartay mid maanta aad xubinkaada taranka iyo cawradaada aan ku qabinba, xataa kii ku qabay baa calaamad su'aal saaran tahay, intaad tustay xaqaada ka tanaasud, karaamadaada dayacdid, halkaa karaamadaada dhigtay sida gabadhaan oo kale iyo kuwa lamid ah, ogow safar inuu kaa dambeeyo, safarkaasoo ah safar dullinnimo iyo ihaano inuu kaa dambeeyo. U diyaar garow. Gabar kasta xaq baa leedahay sida keyrka ama qof kale xaq u leeyahay. Marka xaqaada ha ka tanaasulin. Daruufta iyo noloshuba siday doonto baa isugu gadgadisee. Midka aad dunida u jeceshahay ee malaayiin jeer jeceshahay hadduu ku yidhaahdo hee timahaadoo qaawan oo keliya iisoo dir, iska daa wax kale, xaqaada ha ka tanaasulin. Waayo xaq baad u leedahay karaamadaada iyo cawradaada inaad difaacatid sida asagoo xaq uu leeyahay. Marka ha ka tanaasulin. Haddaad ka tanaasushid, ogow safar dullinimaa kaa dambeeyo aan dhammaad lahayn. Gabar kasta waxaan leeyahay, dhalinyarta yarka hadda laga faa'idaystaa, 17 jirka, 18 jir, 20, kuwan garyarka benta loo sheegaa la kaxaystaa ama dadku isku dilaan oo naf u galaafataa, sida kuwii Muqdisho ka dhacay ee hooyadeed xabsi loo xiro looga tagay. Waa hooyo. Gabar kasta waxaan leeyahay, muhiimad badan ha siin xataa haddaad jeceshahay qofka. Qofna ha canaanan noloshaada soo galay ama ka baxay. Qofna yacni damir dhaan raacday dabadiisa ha raacin oo dhusha ha daba dhigan. Si adiga jiritaankaada u tustid, qofna ha daba dhigan, ha u hoggaansanaan maanta oo dhan. Wuxuu yidhahdaa bc ha siin, sawirka uu kaa cusooba ha siin, si adigu aad u muujisid. Waxaad u samaynaysa inaad muujisid inaad jeceshahay oo aad isaga ixtiraamaysa. Maya, dullinimo isaguna wuu ogyahay. Jacayl kasta oo ku haya, xaqa waalidkaabaa ka weyn. Waalidkaabaa wax walba fastaa horeeya. Nabiyullaahi Maxamed nin baa u imaaday, Mucaawiyat bnu Xayda ayaa la yidhahda. Markaas wuxuu ku yidhi, yaa Rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Dadka aan la saaxiibayo, u fiirso, waa jacayl, waa nolol. Dadka aan la saaxiibo qofka koowaadi waa kee? Yacni saaxiibnimo iyo tixgelin iyo jacaylka koowaadan siiyo ayaa rasuulka la weydiiyey. Man waa qofkee? Rag iyo dumar waay, qof gooni looma sheego. Qofkee buu yidhi. Wuxuu yidhi ummuk. Wiilaa isjeclateen, shala isbarateen ma ahan, xataa walaalkaa muusa dheh, hooyada. Mar labaad buu weydiiyey hooyada, mar saddexaad uu weydiiyey hooyada, markii afraad aabbaha. Bal u fiirsada, qofkii kama horeeya. Bal u fiirsada, wiil aan jeclahay familkaygaa loo burburinaya, loo dhibaataynaya. No, jacayl maahan kaas. Haddaad kaas sidaa jacayl u mooday, yani sidaa ku rumaysato, sidaa ku raacdina, ogow safar waxaa kaa dambeeya dullinimo oo aan dhammaan oo aana ka baxayn. Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay, sil ummak, xiriiri hooyada, aabbahaa xiriiri, walaashaa xiriiri, walaalkaa xiriiri. Nolosha jacaylka iyo nolosha xiriirintu halka afartaasi ka bilaabmaa. Dadka dambe gadaalay soo gelayaan. Marka gabar kastoo 15 jiray, 10 jiray, 5 jiray, ay fahmaysaay, 20 jiray, noolay, i faham, qaado dardaaranka. Waa inaad ka fahamtaa darajooyinka nolosha, aada isku qasin xuquuqda. Gabar yahay, hoosta ka xariiq, hana hilmaamin, buugna ku qoro: qofka ku doonaya run iyo dhabna kuu doonaya ee ku raba kuma hilmaamayo, kuma hoojinayo, kuma ceebaynayo, isma bedelayo. Sidaa darteed waxaa la yihahdaa, waana haweenka la qabiyo kuwaan la qabinba, iyada laftarka dardaaran quseeyo wey. Dumarka kuwa ugu doqonsan mataqaana waa midda ninkeeda ka dalbata dhaar, dhaartaas oo ah inuusan khiyaami doonin. Dumar kuwaasaa ugu doqonsan. Hadhow bay leedahay, ninkaa waa aaminay, Ilaahay buu igu dhaartay, kadib waa i khiyaamay. Waa sugaysa, maxaad ugu dhaarataa? Waa wada aaminta adiga oo sidaas dhan iskugu tacalluqta. Yani hadalkayga fahma, yani meesha ku socda garta. Waxaa la yidhaha waxaa kasii doqonsan haweeney la nool nin bahdilaya oo aan qiimeynayn oo ixtiraamayn. Gabadhan iyo qisada ku dhacday kuwa lamidka waxay moodayeen wiilasha iyo wiilkan in ay si dhaba u jecel yihiin mar walbaba. Laakiin ogow, midka aad moodaysa inuu si dhaba kuu jecel yahay, aad moodaysa, aad malaynaysid, waa midka sabab kuu ah murugo iyo walwal maanta ku haysta. Marka noloshaada qofka aan ka dhigin safka hore qofku doonaya ma aha. Ninka ku qaba hadduusan ku muhiimad ku siin, ku ixtiraamin, nolosha safka hore hadduusan ku gelin, kaasi kuma jecla kumana rabo. Laakiin wuxuu rabaa inaad la noolaatid adoo bilaa bateriya, adoo dhammaaday, adoo stress ku dilay, isla hadlaya, maalinna ooyaya, Maalinna hadalku ku laabtay oo aan waxba soo bixin karin, saasuu rabaa. Lidaalika waxaan leeyahay laba yacni labka ka mid ah, rag ma dhahayo, labka rag eegayaasha laba ka mid ah, lafdiga nin, ereyga ninnimo in la siiyo ma mutaystaa. Yaa kow ka ah ka labadaas? Waxaa kow ka ah nin hooyadii ka tegey, hooyadii buu ka tegey, daruuf haysa daraaddeed waa ka tegey. Kadibna wuxuu haleelay islaan uu markaa aaminsan yahay inuu jecel yahay, hooyadiisoo daruuf haysana waa ka tegey. Qofka noocaasee labka ah rag in lagu tilmaamo ma istaahilo. Midka kale waa kee? Waa mid fadhiyada iyo meelaha layskugu imaado ee lagu shaaxeeyey asxaabtu ay wada fadhiistaan ka sheega xiriirka xaaskiisa iyo asaga dhex maray. Xaaskaygu waa saan, saanay tahay, saanay u eg tahay, islaan xataa ay xun tahay, xumaanteeda asxaabtiisa uu sheegaya, meelaha uu ku shaacabaa. Taa waxaa kasii daran, kasii liita xiriirka sariirneed iyo waxay tahay iyo jirkeeda noocuya ka sheekeeya. Wayna sheegaan qaarkood dayuusnimaday ka mid tahay iyo edabtii oo dhammaatay aakhiru zamankii wey. Kuwa noocaasa raganimo in lagu tilmaamo iyo ninnimo dee ma istaahilaan, mana mutaystaan. Haddii lagu tilmaamo dembi baa laga galay raganimada iyo dadnimada wala guud ahaanba. Haweeney asaga kalsooni siisay oo aamintay oo kalsooni dhan siisay ayuu wuxuu uga sheekeynayaa waddooyinka iyo asxaabtiisa ka sheegaya. Kaasi nin in lagu tilmaamo ma istaahilo. Shucuurta in la dhaawaco, gaar ahaan dumarka shucuurtooda la dhaawaco, waxay maanta noqotay oo ay ahaatay caado iyo dhaqan ay rag badan yacni xirfad u yeesheen. Rag badan xirfadda ay aadka u yaqaanaan waxa weeye gabadhiisa ama xaaskiisa sidaa u taqaanidba ama walaashiisa ama hooyadiisa, dumar nooc kasta inuu dhaawaco ayuuba isagu yacni ku caanbaxay ama uu yacni noqotay, haddii Alle kuu ron yahay, shaqadiisii, mihnadiisu sidaas wey. Lidaalika gabar kasta waxaan leeyahay iyo qof walba, quluubta wanaagsani zamankeedii waa dhammaaday ilaa intuu Ilaahay u naxariistay mooyaane. Zamankeennan waa daal iyo tacab, intaasi wax siyaadsan oo dhaafsiisan ma laha. Sidaa darteed xikmad ama erey i cajabiyey wuxuu ahaa oo dumar kasta aan kula dardaarmay ama ugu tacsiyanaya dhibaataysan, waan ogahay anigu inay dhibaataysan yihiin, Ilaahay dhibaatadaa ka qaaday. Waxaa weeye qiimahaad leedahay ha u khasaarin kelimad yar oo lagu yiri oo laga yaabo xoogaa inay ku dhaawacday. Ixtiraamkaada iyo naftaada inaa ixtiraamtidna ha ku waayin dhac iyo khalad kaa dhacay adiga. Gabadhaas iyo gabar kale lamida waa lamid. Waxaa samaynaysid fidiga qaawan anu maba arag, laakiin waa la sheegay, Ilaahay ma tuseen. Waxaasoo dhan ha u khasaarin qiimahaada, horey uga soco, bal u fiirso. Yacni ixtiraamkaada iyo qadarintaada dhacdo yar oo kaa dhacday, khalad yar oo kaa dhacay ha u baabi'in, horey uga soco. Noloshu waa dhacdhacee, waxbaa ismoodsiinaysaa, waa ku ogahay ismoodsiidkaadii baa khalad weyn oo fadeexa sida hadda kale kuu soo baxay. Horey uga soco, waxba ha fiirin, waad ogaata qof walba. Adduunyadanna ha ka dhigin hamiga ugu weyn aad leedahay, ha ka dhigin dadku inay ku jeclaadaan adduunyadan dhexdeeda, hamigaada ugu weynna ha ka dhigin, waayo dadka quluubtooda waa isbedelaysaa. Mid ku yidhahda dhab baan kuu jeclaa, hadday runba xataa ka tahay ha isku dhiibin. Soo ma aragtaan? Lidaalika waxaan soo wadaa muxaadaro weyn oo dhahaysa haddaa wax jeclaanaysid in yar jeclow, ha iswada siin. Haddaa wax nacaysidna in yar nac, ha wada nicin. Laga yaaba maalin aad jeclaatide, laga yaaba maalin aad nacdide, insha Allah. Oo qof kastoo dhalinyarada dumarka ugu horeeyaan kula dardaarmay, taasna waa iga sugaysaa insha Allah. Qof baa maanta ku jeclaanaya, berri buu ku nacaya. Mid baa maanta ku necib, berri buu ku jeclaanaya. Nolosha dhan baa sidaasa, qaanuunkan adduunyadu waa sidaas. Marka waxaan ku leeyahay yacni qoftaas iyo gabadha lam iyo nooc kastoo lamida iyo mid kasta, waxaad tahay qof wanaagsan, waa wanaagsantahay, waxba ismudsiisa way kula noqotay. Wixii kale ee qarsoon ee anagu ogeyn dee Ilaahay baa og, Ilahay baana ummadiisa xisaabsanay. Laakiin niyaddaan wanaajinaynaa qof walba insha Allah. 99% haddii ereygan xumaan lagu fasiri karo, hal xaba haddii wanaag uu ka noqon karo, hal xabaan la aadayna insha Allah. Waana sida yani layska doonayo qof kastoo muumin, si qulubta u wanaagsanaato, noloshuna u fududaato insha Allah. Waa wanaagsan tahay marka adigu iska dhaga tirtid oo ishilmaansiisid qof adiga xumaan kugu sameeyey oo aada sii wadwadid. Waa quruxsan tahay marka aad dhoolla cadaynaysid, qalbigaadana uu ku jiro murugo walba. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa, waana xaqiiqo jirta oo ragga cilmiga bulshada ay ku caanbaxay ay sheegeen, waana muuqaal ka muuqda bulshada. Waxaa la yidhahdaa haweenku meeshay wax ka jeclaadaan waxa weeye waa maqalka, wixii loo sheega waaye. Adigu waa shidata, adigu khataraa tahay. Hadalladan aad aragteen dee jacayl jaciib waxaan dee maantay oo magaca noocaas yani sababtiisa loo sameeyey xaaraan iyo xumaan badan. Waxay maqasha haween dhegta ooga soo dhacaya wax ku jeclaataa. Laakiin nimanku taa waa ka duwanta, waxay ishooda aragto ayay unba wax ku jeclaadaan. Walidaalika waad aragteen haweenka waxaa la yidhahdaa ha isqurxiso, waxaa isku samaysa, ishiisa weeye waxaas, ama iyadoo waxay maqasho.
Waxay maqashay ku yani haddii Alle kuuran yahay niyad jabtaa ama ay ku niyad dhisataa ama asagu waa isha. Taasoo midda keentay inay been sheegaan. Yani raggan u jeeda ay aragtidooda ay cabirayaan markaas. Mana oga waxaa darbigan ka sheegay oo yani xaqiiqada halkan ka sii dambaysa. U fiirsada qadarka haweeneyda, ama mid weyn ha ahaato ama xala ha dhalato ama hadeer ha dhalato, isku mid waay. Ragga haddaynu fiirino, mid haweeney baa dhashay, midna haweeney baa wax bartay, midna way jeclaatay, midna wuu guursaday. Waa saas noloshu, waa sidaa unbay u dhiganta qaanuunka Ilaahaygaa weeye kownkan. Marka waxaa la yaab leh intaasoo dhan markay u samaysayay in ka badan ay sheegin inuusa ixtiraam, taasaa in noocaasa lala cajabaa. Darteed xaqaada ha dhigin iyo karaamadaada, yacni meel layskaga tunto, layska jiiro, qof walba uu soo maro waddo, qof walba soo maro isxafiid. Walidaalika kelimada horaan ku sheegay, musiibo kasta gabaryaada asu keena, waayo adigaa sababa wax walba oo wi'aamkan ama kan oo man yani kugu soo jeedinaya. Haddaad qaanuunkii Ilaahayga Ilaahay kuu jideeyey aadan marin oo aada ixtiraamin xushmadda iyo xishoodka iyo asturka iyo maaragtay labiska wanaagsan ee xishmada ku dhisan aadan marin, halka ay soo dhigtay sida badeecadii, dee wi'aamkaasoo dhan way kugu soo boodaya. Saas un bayna samaynaya. Maalin kastana dhacdo noocaas mid ka daran baynu ka warramaynaa oo dadka qaarkood ay shay wadwadayaan. Wadwadkaas muxuu taraya? Marka xaqaada iyo karaamadaada ha dhigin meel layska maro, qof walba maro waddada cidlada ha dhigin karaamadaada. Waayo haddaa karaamadaada dhigtay meel layska wada marayo, waxaad noqonaysaa haweeney bilaa qiimo ah, qadar balahayn. Lidaalika ma aaminsani nin haweeney inta shukaansada sawir qaawanay u dirto inuu guursan doono, ma aaminsani. Waayo wuxuu leeyahay uu aaminayaan oo xaqiiqada dhexdooda taalle, hadaad guursatay buu leeyahay mid kale ayaa sidaas intuu been u sheegay, adigu sidaa been ugu sheegtay, leanna way soo geene, way yani isqiyaasayaane ayay sawirkaa u diraysaa. Saasuu aaminsan soo maa. Waayo adiga waxaad dhigtay karaamadaadii iyo qiimahaadii wadda layska maro, wadaadka ayaa dariiq la galo, laga soo baxo, lasii maro, lasoo maro ayaad ka dhigatay. Naftaada jeclow oo qiimee, caalamka dhan isagoo ku jeclaado ku qiimeynaya arkaysaa. Haddii qof noloshaada ka baxo oo ka tago, ama anigu adigu jeclow as dhihin kana anti ma noolaan kar, anti waa noolaan kartaa, waaba noolayd markaad aqoonba ka hor. Reality baa inan ka warramnaa la rabdo khiyaaliga iyo riyada inaynu xagga iska dhignaa. Caalam khiyaali ah oo riya ku dhisan weeye caalamka, runta horteena soo dhigna wey. Hadduu qofkan ku firaaqo oo kaa tago, noloshii inay dhammaantay macnaheedu maaha. Nolosha way socotaa, bal markaasay ku bilaabatay. Walidaalika dadka qaar waxay ka warramaan jacaylkii hore ayaa xaqiiqo ahaa, mid dambe maya, ma aamin. Laakiin maya, saas maaha. Jacaylka hore wuxuu kuu sheegayaa waa darsi ku baraya noloshu inay hadda kuu bilaabatay, darsi ku baraya aad qaadanaysa. Hadalkii lagu sheegay adigu aad aamintay inuu run yahayna aad qaadatay, laakiin xaqiiqadiisa mar dambe ay soo baxday inuu xaqiiqo ahayna aad ogaatay oo been ahaad ogaatay. Markaas waxba hoos yani ha fiirin, jilbahaada ha u fariisan, oohin iyo baroor ha isku dhufan iyo murugo iyo isla sheekaysi, maya, aamin markaana noloshu kuu bilaabatay. Taasi darsi wax ku bar u ahaa. Waa ogahay qof walba oo yani gabar kasta ah in qisooyin badan, dhacdooyin badan, wax walba ay samaynayso. Hore waxaa loogu sheegay way iska beer jilicsan yihiin si yani qofkan xiriirka kala dhexeeya u jiro nolosheeda uga sii mid noqdo, laakiin isagoo hal ballan ka baxaya, hal beena khiyaanuu samaynaya si uu u guuro noloshan oga baxo, waayo uu ogaada waxa meesha ka jira. Laakiin iyadu ma fahmin ilaa hadda. Caalam khiyaali ah ayay hoos harsanaysaa dalladiis. Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahay, Ilaahay ka raali noqdee, aadaabta iyo akhlaaqda ma aha mid lasoo iibsado. Suuqa intaad tagtid akhlaaq iyo xushmad ma soo iibsanaysid. Laakiin wuxuu leeyahay qof kastoo tarbiyad wanaagsan soo maray qalbigiisa shay uu Ilaahay ku beero weeye adabka ama dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda. Cali wuxuu leeyahay faqiirku ma ahan iyo qofka baahan qof lacag waaya ama xoolo waaya ama adduunyo waaya ma aha. Wuxuu leeyahay inama alfaqiiru, faqiirku waxa weeye man faqada alakhlaaqa waaladab. Faqiirka baahan waxa weeye qofka akhlaaq iyo aadaab waaye, kaasaa yani haddii la faqiir. Marka qofkan aadaab maba lahaynba, edab ma lahayn, lamana soo tarbiyeen, soo ma aragtaan? Lidaalika wuxuu yahay qof faqiira wey. Si adiga hodankaaga dhigi kara, adaab kuu bari karaa ama ku nolol kuu bari karaa. Adigaa nolosha marka ka jiifa ee waxaa la rabaa inaad soo jeedid. Diintaadu waxay kuu diidaysaa qof walbana inuu dhegaysta ama maqlaal rabo inaad khiyaantid cadowgaada. Adiga cadowgaada inaad khiyaantid oo dhagartid bay diintaadu kuu diidaysaa, kaa hor istaagaysaa. Bal qof adiga ku aaminay ama saaxiib kula ahaa ama yani ku rumaystay Qofkaas maxaad moodaa? Cadowgaadaa diinta waxay ku leedahay khiyaamin, ha dhakrin. Adduunyadan iyo zamankan waxyaalaha ka dhacaya noocay doonaanba ha noqdeen, looma joojiyo, waayo cajab buu leeyahay zamanka aynu nool nahay maanta. Waad farxaysaa, shay baad ku farxaysaa, arki maysid qof kuugu tahniyeynaya ama kuugu hambalyeynaya, laga yaabo inay ka naxaan, yani uurkaaga ka wada bukaanaya qalbiga. Waad murugoonaysaa ama walwal baa ku qabanaya, ma arkaysid qof yacni kuu tacsiyeynaya, inay kugu camirtaan baaba laga yaabaa. Zamankaas sidaas adigu aad ka filaysid in lagu gargaaro oo lagu hiliyo, zamanka dadkiisu sidaasay noqdeen. Waad ooyeysaa ama waad ilmaynaysaa, ma arkaysid qof ilinta kaa tiraya, bal waxaa laga yaabaa inay kula yaabaan oo ku dhahaan, war gabadha maxay la ooyeysaa, islaanta weyn maxay la ilmaynaysaa, ama carruur baa tahay, inay ku yidhahdaan baa macquul ah. Marka adduunyadu sidaas wey, laakiin haddaad khalad yar ku dhacdid way kugu camiranayaan dhammaantood, shoodaa kusoo fiirinaysa, taasi way xumay, taasa saasa ita waa kaas maantay dhammaantood baa ceebta la saaraya. Walidaalika ay dhaheen wixii xun baa xaawaale. Marka isagu ma aaminsana wiilkan gabadhaan fadeexanaya ama kan kale, asagu inuu ceeb yeelan karo maba aaminsanaba. Wuxuu kusoo koray waxa la yidhahda ceeb, yani xaawa iskale, Xaliima iskale ceeb ayuu kusoo koray. Fashilkaasuu aaminsan yahay nolosha noocaas. Marka maba aaminsana wax kasta uu sameeyaba inuu isagu ceeb leeyahay, rag wax la yidhahdo inuu yahay ayuu aaminsan yahay, laakiin xaqiiqadu raganimo kaa laguma tilmaamo. Qof kasta oo haweeney ku ciyaaraya ama qalbiga ka jimay, waxa weeye inaan u sheego, haweeneydu waa shay weyn, waa bad iyo dowlad, waa midda ku bartay sida aa wax u jeclaatid adigu nacaybka markaad kusoo kortay. Ninyo nacaybka uurkaada markuu galay waa midda ka saartoy jacayl iyo farxad gelisay. Ilaa qof nacayb galay xasidnimo ma faraxsane, uurku ka bukaa. Waa midda ku bartay yacni qosolka markaad damacday inaad oydid. Waa midda ku bartay dhoolla caddaynta markaad xanuunka dareentay. Dowladdaas wey waxaad ku hoos nooshahay oo la raba inaad ixtiraamtid. Sidaa darteed Ilaahay waa ku mahadsan, niyadeenna waxaa ku jira inaysan dadka kala ogaan. Walidaalika waxaa la yidhahdaa haddii niyooyinku ay cod lahaan lahaayeen, waxa niyadda aad ku haysatid haddii cod ay lahaan lahayd, wallahi maana awoodi lahayn habeen inay hurdo naga soo dhacdo. Waayo markaad seexatid baa niyadaadu hadlaysaa, xumaantii iyo qadarkii iyo beentii iyo dhagartii baa soo baxaysa. Haddii niyadaanay cod lahaan lahayd maana seexan lahayn. Walidaalika xikmadda Ilahay waxaa ka mid ah in sirta hoose uurka qof ku jirta inuu Ilaahay keligiis ogyahay. Imisaad qof ama wiil ama moodeysaa inuu yahay saaxiibkaa, ama qof kale aad moodeysaa inuu run sheegayo, laakiin 1 milyan oo cadow ayuu kaaga daraya. Marka waxaa la doonayaa nolosha in aanu usoo jeesano, fikirno. Waa lay dhibay mid aan la noolahay ama mid aan wada soconay, ha ku hayn maantoo dhan, waxaasoo dhan dhammaaday, iska xaaq. Waxaa la yidhahdaa qofka xun markaa xumaantiisa ogaatid, sidaasaaba karaamo adiga kugu filanba, waayo wuxuu ka samaysan yahay waad ogaatay. Qof marka qiimo lahayn adiga qiimo ku siin mayo, inuu kugu ciyaaro rabaa. Marka waxaa la doonayaa marka inaad soo toostid, soo baraarugtid. Marka adduunya waxaad maraysaa, gabaryahay, la yidhaahdo nin walbow naftaa ha sugin qof kale, walaalkaaba ha ahaadee, kaa wada durkaya, way kaa wada fogaanayaan, way kaa wada cararayaan. Kan markuu ku ceebiyo, kuwii walaalaha kula ahaa way kaa cararayaan, ma ku rabaa. Dunyadaasa ku noosha, adkaysi intaa samaysid, hore ugu soco. Noloshu markaasay kuu bilaabatay. Haddana waxaad ku nooshahay adduunyo yacni fursado badan leh. Waagii hore ma jirin wax la dhegaysto, way yaraayeen, ama wax la daawado. Aalaadkan khadka internetka, waxyaalahan loo isticmaalaa tirada badan, waayihii hore ma jirin, 20 sano ma jirin ka hor. Ilaahay ku mahadi marka Ilaahay waqtigan kusoo gaarsiiyey. Ka waran murugadan adiga ku haysata maanta, kuwii hore yani mid ka badan ay u ahayd? Waayo markay muruga qabsato kuwii hore meelay murugada iskaga dejiyaan ma hayaan. Adiga hadda markuu qabsato waxaa laga yaabaa inaad wax shidatid, riwaayad oo kale yani, ama meel qosol ah, xoogaa niyaddaad ku dhisanaysaa. Laakiin kuwa hore telefon ma haysan, internet ma isticmaalayn, murugadooda iyo ayaga unba loo kala bixi jiray iyo oohintooda. Adiga maanta marka haddaad soo murugootid, bal dhegeyso taariikh hore waad haysataa, YouTube-kaad gelaysaa, asagaad weheshanaysaa. Sababtaa darteed waxaan dhahaa dadkii hore a abuuray ama dadka abuuray YouTube iyo aaladahan la isticmaalo aad bay umahadsan yihiin, waayo adigaan murugaysan bay ku farax gelinaya. Waashmanka guriga ilaalinaya internet ku dhegeysanaya, cid kale uma baahnaba. Marka adu maanta adduunyadaas haysataa, telefonkaada gal, waxaa laga yaabaa adoo murugaysan inaad sheeko qosleed aragtid, iska qosashid. Waagi hore ma haysad. Hooyada waxaa laga yaaba muruga waxaan o dhan way haysteen, laakiin may haysan fursadahan ay uga baxdo. Marka internet alaa ku siiyey, iska dhegeyso wix kastoo farxadda soo jiidaya, hadallada wanaagsan ee ku tacsiinaya iska dhegeyso.
Marka waxbaad dareemaysa. Laakiin waagi adduunyadu xirnayd ee amar ku daaklaynta kuwa hadda maanta ay samaynayaan, laakiin aan waxba fahansanayn oo waagii hore lasoo dhaafay ay keligood hawsha u xirxirnayd. Dee waagaas kuwii sidaa ku dhintana Ilaahay u naxariisto, kuwii sidaa ku dhintana Ilaahay u naxariisto, waa ahlu khayr, waa ahlu janna Ilahay idinkiis. Kuwii kalena ka soo baxay maanta adduunyadii bay ogaadeen, marka waxbaa u joojiyay. Marka waxaad dhici kartaa hal abuur inaad leedahay, wax aad jeedin kartid, dadka wax u sharaxi kartid. Tusaale oo kale haddaan kuu tusaaleeyo, cilaan oo kale dadka bari kartid. Cilaan inaad saaluun furatid oo keliya maaha, adduunyada waa ilbaxda, qolkaada adoo ku jirta caalamka baraysaa, lacagna ka helaysaa. Halkaa ku mashquul, meeshaad ku mashquuli lahayd Snapchat soo dhig, ninkaan la soco, midkaan meesha ugu kana ay xumeeyey, nolol rakiisoo lasoo dhaafay inaad ku meereysatid ma aha. Waxaad bari kartaa dadka yacni guryaha alaabta laga isticmaalo, haweenka waxay isku qurxiyaan, YouTube-kaad ka baranaysaa, wax ka furanaysaa. Yani waxaa laga yaabaa magacaas iyo wanaagga kale markaad ka heshay inaad xoolaba ka heshad baa macquul ah, oo halkaa dakligaa kasoo galo oo aada ku tashan colol kuus xoola haysto kaa xastaya oo awoodo inuu ku siiyo. Marka halkaa u wada jihaysta. Yani adduunyada kale markaynu fiirno, marka internetka iyo aaladahan la isticmaalayo, qof walba dantiisa u galaa, qofka walaalkiis kale ma xasto. Laakiin Soomaalidu ayagoo afar xaba ahaa, midkii hal abuur la imaado, midkii wax la imaado, midkii fikrad bulshada kusoo kordhiyo oo yani mareeg ama kule accounti YouTube ama meel kamid a ama Facebook ama aaladaha kale kule, way xastayaan. Yani afartooda xaba is xastaysa, baynama adduunyadu malaayiin ay yihiin, malaayiintuna ay kala mashquulsan yihiin, annagoo afar xaba isku mashquulayn. Waa midaas. Lidalika gabar hadda hadday hal abuurnimo aato YouTube dad ama dadka la taliso oo dadka haweenkaan hadda marka haween badan shaqa usoo baxday. Adiga haddii murugay dhibaata kusoo gaartay, walwal kusoo gaaray oo madax iyo niyadda lagaa jabiyey, shaqaaba kuusoo baxdayba. Waxaad baratay sida haweeneyda niyadda loogu dhiso. Boqolaal iyo kumaanku niyad jabsan baa jira oo kuusoo fayaya, shaqaaba kuusoo baxday, maxaa isu murugelinaysa? Sida dadka loo dhiso, shaksiyadda loo dhiso, loola taliya baraysa, sida waxyaalo kale loo uga sharxad baraysa. Walidaa gabdho badan hadda way isticmaal, way galeen, waana shaqo wana waana ugu tahniinaya inay horumar samayso oo wax ka hesho, oo yani ha ahaato iyada xataa nafteeda inay shaksiyadeeda ku dhisto ama qof dadkan bulshada wax kusoo kordhiso, qof bulshada ka magacaabo buu qofka noqonaya. Marka laakiin qol markaa isku soo xirtid, marka dhib yar lagu geysto ama yani aad tirahdo nolosha dhan waa dhamaatay, maya, ama aad samaysidba khatarta naftaada inaad gelisid, sida maanta gabadhi lii sheegay la yidhi dabaqa iska soo tuurtay shan sagaal biya mise shan buu ahaa, ay dhimatay. Waa maantada tan stress ayada islaasi way qaraxday. Subxaan Allah, ma aha sidaas. Saas nolosha ma aha afjarka noocaas. Waxaad aamintaa markaa inay nolosha kuu bilaabatay, adigaadan isduleynaya ama qof wax kuu geystay yaro u xumaanaya, in Ilaahay ku siiya haybad iyo dadka yani inaad fikrad wanaagsan kusoo kordhisid inuu Ilaahay ku siiya laga yaaba. Marka xataa markaad aaladahan soo geysta, shaksiyadaada ku baraya inaad shaksiyad leeda, qof leeda, qof aad tahay oo wax ummadda u sheegi kara oo istaagi kara. Samee. Waagii hore adduunyada 20 sano, 30 sano say u xirxirnayd ma aha, waa isu furfuranta iyo qolkaada ku jiraad caalamka dhan la hadlaysaa. Waa Ilaahay mahadiis, dadkaasaa kuu hiliyay. Marka dhinac haddaan banu ka fiirinaba halkaa gala, marka sida gabdho kale ay u galeenba nolol wanaagsan uga heleen, xataa laga yaaba inay noloshooda lacag ku maarayeen uga soo dhacday. Aaladahana yani internetkana dumarka way jecel yihiin oo way hormarinayaan, laana inay dhibaataysan yihiin, dulman yihiin bay ogyihiin. Hadday Soomaali yihiin way kasii darantay, way ogyihiin, way fahansan yihiin bulshooyinka caalamka ugu dhibaatada badan yani xagga dumarka inay Soomaalida kamid yihiin bay ogyihiin. Marka way ku hormarinaysa, waxaa laga yaaba fursado kale aad ka heshid. Marka see marka dib ugu noqonaysaa horey inaad u socotay ahay. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa waan kusoo gabagabinayaa mawduucaygan intaa kadib iyo fariintaas, fariimaha noocaana iyo kuwa lamidka ee garab socda ma dhammaanayaan Ilaahay idinkiis, waayo cudurkii baa jira. Ilaahay idinkii intuu cudurku dhammaanaya ama yaraanaya, talada iyo wanaagga iyo fariimuhu waa soconayaan insha Allah, xikamku waa soconayaan iyo erayada lasoo dheeganayo aynu idiin soo gudbinayna. Codsigaygu waxa weeye marka qof kastoo gabar ah oo aaladdan internetka horumar ka samaynaysa, yani ama yani wax tala aynay leedahay oo dadka la talin karta aragtay ama talent kale ama wax un, ahlan wasahlan, hore u soco. Marka waxaa yani codsigaas uu yahay, yani aniguna de ma aqaan gabadhan, gabar ay soo dirtay YouTube-keeda waxaa la yihahdaa Nasra Beauty, waad fiirin kartaa. Yani fariin bay isoo dirtay xagga khadka, walaal YouTube-kaasaan leeyahay, yani fikrad baan hayaa. Marka dadka igu xiran aad bay u yaryihiin, marka waxaan rabaa inaad dadka walaalaha igu sheegsid iyo ardadaada iyo asxaabtaada si ay igu soo biiraan. Wallahi ma aqaano, waana kala daaya yaan horey iisoo dirtay, laakiin anaa fursad u waayay, marna waa hilmaamaa, cafwan, raallina iga hawan leeyahay.
Mana xasdayo qof kastoo halkaan horumar ka gaaraya, waayo horumarka adigu siin maysid. Adigu walaalka haddaa horumar u diiday, ciddii siinaysa maxaa ka rabtaa? Marka Nasra Beauty u gargaaray inuu Ilaahay idiin gargaaro. Hadda subscribe wuxuu marayaa yacni 500 jajab baa raaca. Marka siirooyin badan waa inay raacaan oo 5000 iyo wax ka badan inay hesho ayaan idinka codsanaya insha Allahu. Halkaas waa inaad tagtaan gruubkiinan iyo asxaabta iyo ardada iyo dadka halka nagu xiran inay halkaana u shidaan baa la rabaa. Waayo walaasha, adigu haddaad xataa tala haysid ama haddii Alla kuran yahay fikrad dadku korin karta, waa meel kuu bannaan oo kuu furan, laakiin walaashaan aynu u kala kicina insha Allah. Aynu aragno Ilaahay dartiis awooddiina inaad halka ka aragtaan. Walaashaa u kaalmeya in Ilaahay kuu kaalmeyo. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Addoonku intuu addoon kale u kaalmeynaya ama qof kale u kaalmeynaya ayaa Ilaahay u kaalmeynaya. Marka u kaalmeeya insha Allah. Magacaas ayaad ka arkaysaa, halkaasi soo buuxiya Ilahay idinkiis. Khayrka iyo wanaaguna noo soconaya iyo wax isku caqli celinta iyo kala faa'iidaysiga iyo dardaaranka iyo waxyaalahaas insha Allah. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idiin sheego barnaamijyo kale inay soo socdaan. Dhacdo kastoo dhacdaba waxbaan yacni ka qaataa darsi, ciwaan baana ka qaataa iyo muhiimad. Marka muhiimado badan baa soo socdee, yayna ismooganaan. Muuqaalkeena jiritaankeena muujiya adinkoo waxaan fikradahan kale ka tegaya, waqti dhumiskan ka tegaya, ku mashquulkan kale ka tegaya, horay u socda dhammaantiin. Aad baad mahadsantiin, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.